Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku joogay magaalada Burco ayaa kormeer ku tegay xafiiska xisaabaadka gobolada Buuhoodle iyo Togdheer iyo sidoo kale naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan. Wasiirka ayaa warbixino ka dhagaystay maamulka iyo shaqaalaha xafiiska xisaabaadka wasaaradda maaliyadda ee gobolada Buuhoodle iyo sidoo kale Togdheer, iyagoona dhankooda maamulka iyo shaqaalaha xafiiskaasi ay wasiirka usoo gudbiyeen baahiyaha waqti xaadirka ku gadaaman xafiiska xisaabaadka wasaaradda maaliyadda ee gobolada Buuhoodle iyo sidoo kale Togdheer. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa intaasi kadib booqday xarunta naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan, waxaana uu wasiirku warbixin ku aadan baahiyaha naadiga uu qabo ka dhageystay gudoomiyaha naadiga Halkaraan Axmed Cabdiraxmaan Saalax Haykal iyo sidoo kale xubno ka mid ah naadigaasi.
Mas-uuliyiinta sharafta leh ee gobolka yimaada ee soo booqda, runtii waxaa mar walba aanu jeclaysanaa ama ugu weyn nagala qayb qaataan kow inay dhiirigeliyaan waxaanu hayna, runtii inay nala arkaan wixii ay nagu tari karayaanna, runtii maktabad ahaan inay nagala qayb qaataan, maadaama runtii aanu nahay dad volunteer ku shaqaynaya institution. Runtii mar kale marka la idhaahdo gobolku leeyahay, oo maadaama goobtani tahay goob dowladeed oo hanti qaran ay tahay, waxa dhex yaalana hanti qaran ay tahay, ummaddu ay wada leedahay, in runtii nala kala qayb qaato. Maadaama timeka wasiirkii maaliyadda aad tahay, runtii wasiir akhriskii iyo qoraalkii runtii nala fahmaya oo dareemaya culayskana saaran aad tahay, waxaan kaa rajaynaa haddii Ilaahay ka dhigo in xarunta Halkaraan oon markii hore wax budget wasaaraddaada aan ku lahayn, in markan haddii Ilaahay ka dhigo inaad runtii intaa fariinta naga qaadato oo wasaaraddan runtii aad naga gaadhsiiso.
Inta badan laakiin codsigayaga dhinaca dhaqaale inta badan ma badna. Waxaa inta badan aan xoogga saarnaa in buugaag nala siiyo, in maktabadda meel ka ballaadhan oo public ah oo uga muhiimsan dhalinyarta ay soo gaari karayso laga sameeyo. Tani waa asadkii koowaad aan helno, way ka yara fogtay un magaalada. Wixii kale dhaqaala ama lagu taageerayo in maktabad magaalada bartankeeda weyn oo fooqa oo tiberbere loo dhisoo kale lamida in Burco looga dhisana, ila goboladu tartan bay ku jiraan, waana caasimadii labaad, inaad taa laftirkeeda nagala qayb qaadato.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa ugu dambeyntii ka hadlay halkaasi.
Ama 2 sano ama 3 sano dee xeeraryo kulle nidaam baa leedin, waa qoriisu dhiib adiga qofka duu daalaya oo qof walba nolol buu baahan yahay, laakiin meel in wax la akhriyo oo weliba gobolka Togdheer oo kale wax akhriska la baahiyo, waxaan doonaynaa dadka garaadkooda inaan kordhino. Dowladdu waxay xoogga saaraysaa waxbarashada, ta hoose iyo ta dhexe iyo ta sare iyo ta jaamacadahaba. Waxaan doonaynaa garaadka dadka in la dhiso si dadkii wax soo saarka noloshooda waxa u aastaysan ee kala duwan ay u qabtaan. Maanta waxyaabaha aan saarayno xoogga miisaaniyaddeeda number one waxaa ka ah waxbarashada. 120-ka cisho buuggii lasoo saaray, page-ka koowaad wuxuu ka sheekeynaya waxbarasho.
Socdaalka wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi ee uu maalmihii u dambeeyey ku joogay magaalada Burco ayaa daaranaa dardargelinta howlaha shaqo ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu ay ka wado gobolada bariga Somaliland. Cabdilaahi Xudeyfi, telefishanka caalamiga ee Eryal, Burco.